Maalinta Caalamiga ah ee Umulisada waa markii ugu horeysay ee la xusay 5-tii bishii May sanadkii 1991-dii, waxaana tan iyo sanadkaasi loogu dabaaldegaa in ka badan 50 dal oo dunida dacaladeeda ku yaala. Aragtida ama fikrad yeelayaasha maalinta la garowsado laguna sharfo umulisooyinka waxay ku timid shirweynihii isutaga umulisooyinka oo ka dhacay dalka Netherland ama Holland sanadkii 1987-dii. Sanadkii 2014-kii waxaana laga xusay dalalka Ireland, Netherland iyo kuwo kale. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayay maalinta umulisada adduunka, laguna soo bandhigay dhibaatooyinka ay la kulmaan haweenka xilliga dhalmada, burburka ku yimaada daryeelka hooyada xilliga uurka iyo foosha, oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ka qaybgalay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, dhaqaatiir, xubno ka socday ururada haweenka ee umulisooyinka ee ka jira magaalada Muqdisho iyo marti sharaf kala duwan oo munaasabada lagu casuumay. Maxamed Cabduqaadir oo ka mid ah xubnihii lagu casuumay munaasabada oo goobta hadal ka jeediyey ayaa soo bandhigay muhiimadda ay leeyihiin umulisooyinka iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan.
Runtii halkudhigga loo qabtay sanadkan waxaa muuqata inuu yahay mid ka tarjumaya baahida dhabta ah ee lasoo arkay iyo xogtii la aruurinayay sanadihii lasoo dhaafay, in halkudhiggu uu noqdo in la yareeyo dhimashada hooyada, in xogtu ay tahay waxyaalaha ugu muhiimsan ee asaasiga u ah maalgelinta kor loo qaado. Wax walba waxaa asal u ah in xog la helo. Markii xog la helo ayaa go'aan la gaaraa. Marka in la maalgeliyo umulisooyinka.
Maxamed Yuusuf oo ah gudoomiyaha ururka dhaqaatiirta ee Doctor Luula Salaada oo munaasabadani lagu xusayay maalinta umulisooyinka adduunka ayaa goobta waxay kusoo bandhigeen muhiimadda ay leeyihiin umulisooyinka, isagoona sheegay in muhiim ay tahay in la tayeeyo.
Annaga waan encourage-garaynaynaa in tayadooda la wanaajiyo, meel sare la gaarsiiyo. Isbitaallada dad badan baa yimaado oo baahi qabo oo mataqaanaa fool ah. Aqoonta ay leeyihiin waxay kaalmeynaysaa qofkaasito inuu si fiican u dhalo dhib la'aan.
Umulisada faa'iidadeeda iyo doorka ay ku leedahay caafimaadka wax oo aan isku sheegayno maaha. Waxaan leenahay doorka ugu sarreeya ayay umulisada ka qaadataa. Waxaan ognahayna in oo waqti badan la geliyey, sida naloo sheegay, isbitaalada badan oo la furay, in la helo skilled birth attendants tiro badan. Taasoo dhan waxay keenaysaa, kor u qaadaysaa tayadeeda, tayadaas oo ay ka faa'iidi doonaan dadka ugu horeeya hooyooyinka Soomaaliyeed.
Ubax Faaraxa oo ku hadlaysay magaca umulisooyinka ayaa munaasabada hadal ka jeedisay.
Ururka Umulisooyinka Soomaaliyeed waa urur xirfadlayaal umulisooyin ah oo ka shaqeeyo dhammaan dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaana loo asaasay waxaa waaye in la yareeyo maternal mortality-ga, ama tuulo ha ahaato ama gobol ha ahaato ama degmo ha ahaato. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay umulisooyinka Soomaaliyeed meel kastaad joogtiin waxaan leeyahay hambalyo.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuura, ayaa u hambalyeysay umulisooyinka, iyadoona sheegtay in wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya door muuqda ay ka qaadan doonto sidii qalab ay u heli lahaayeen umulisooyinka, maadaama ay sheegtay shaqooyin ay u hayaan adag bulshada Soomaaliyeed.
Ahmiyada ay umulisada xirfadda leh u leedahay wax ka qabashada dhibaatooyinka hooyada iyo dhallaanka ee dunida. Ayadoo in ka badan 55% hooyada uurka leh ee Soomaaliyeed aysan heli karin umuliso xirfad leh, ayay taas ka mid tahay sababta keentay in heerka dhimashada hooyada iyo dhallaanka dalka ay ka mid noqoto kuwa ugu sarreeya dunida. Taas ayaana keentay in Wasaaradda Caafimaadka ay yeelato qorshe istaraatiijiya umulisada Soomaaliyeed oo ah in la kordhiyo tirada hooyada uurka leh ee heli karta umuliso xirfad leh ee ka dhalisa, skilled birth attendants, si loo yareeyo dhibaatooyinka haysta hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Waxaan halgan ugu jirnaa, haddii aan nahay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, inaan u ololeyno in la maalgeliyo Tayeynta daryeelka ay bixiso umulisada si loo hagaajiyo caafimaadka taranka hooyada, dhallaanka, caruurta iyo da'yarta Soomaaliyeed. Afka qalaad lagu yidhaahdo reproductive, maternal, newborn, child, adolescent.
Munaasabadani lagu maamuusayay maalinta umulisada adduunka ayaa kusoo beegmaysa xilli daraasaad la sameeyey lagu ogaaday in kunkii haween ah waqtiga dhalmada ay geeriyoodaan 600, taasoo lagu macneeyey hooyada marka ay dhalayso inaysan heli karin xirfadle caafimaad oo daryeeli kara. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee applicationka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur applicationka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.